Waa sawiro iyo muuqaalo muujinaya howlwadeennada ilaalada xuduudaha dalka Maraykanka oo saaran fardo, gacmahana ku sida waxyaabo u muuqda jeedal, islamarkaana caydhsanaya dadyo muhaajiriina oo meel u dhow webiga Rio Grande ee gobolka Texas. Arrintaasi ayaa guud ahaanba dalka Maraykanka ka abuurtay dood iyo hadalhayn. Dhacdadan ayaa timiday xilli ay xiisad cusub ka dhalatay muhaajiriinta soo dhoobay xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, taasi oo isbuucii ugu horreeyey gaadhay ilaa 12,000 oo qof oo muhaajiriina, kuwaas oo ka kala yimiday dalalka Haiti, halkaasoo looga sameeyey xero kumeel gaadh ah oo ku hoos taalla buundada isku xidha magaalooyinka Del Rio ee dalka Maraykanka iyo magaalada kale Crowded ee xuduudda dalka Mexico. Si looga hortago dhibaatooyinka kulaylka ayaa aagaasi hoosta loogu sameeyey oo ku yaala buundada caalamiga ah ee Del Rio, waxaana loo isticmaalaa xero kumeel gaadh ah inta la geynayo wakaaladda ilaalada xuduudaha ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday Axaddii inay mastaafuriso boqolaal muhaajiriina, arrintaasi oo keentay in boqolaal kale oo muhaajiriina ay ku soo qulqulaan dalka Maraykanka. Sawirada laga soo qaaday ayaa muujinanaya howlwadeennada oo wato waxyaabo ay dadka qaar ku tilmaameen jeedal, inkastoo mas-uuliyiin u hadashay waaxda socdaalka ee dalka Maraykanku ay sheegeen inay ahaayeen ulo dhaadheer u adeegsanayeen xakamaynta fardaha. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.